Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Kaarshe, agaasimaha guud ee Mabsa Group, Injineer Cabdicasiis Maxamuud, mas-uuliyiinta sharafta leh ee shirkadda, marti sharafta qiimaha badan iyo dhammaan saaxiibada munaasabadda ka soo qaybgalay, marwooyin iyo mudanayaal, dadka sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan maantay hortiinna ka hadlayo. Farxaddayda maantay waxay la mid tahay qof og halkii uu safarku ka soo bilowday iyo halka aan maanta joogno. Waxaa muuqda guul, horumar iyo waxqabad dhab ah. Mabsa Group waa shirkad leh aragti fog, hufnaan, daacadnimo iyo himilo dhisan. Waxay bulshada u sahlaysaa helitaanka dhul iyo guryo sharciyeysan, tayo sare leh, qiimo jaban oo la awoodi karo, iyadoo adeegsanaysa kalsooni, adeeg hufan iyo daacadnimo. Mabsa Group waa shirkad si dhab ah u horumarisa dhulka ay iibiso, iyadoo si toos ah uga shaqeysa dhisidda waddooyinka laamiga ah iyo marinno furan, bixinta biyo nadiif ah oo la heli karo, helitaanka koronto iyo iftiin joogto ah, sugidda bilicda deegaanka si loo helo nolol habaysan. Mabsa Group dhulkeedu wuxuu diyaar u yahay degitaan, maalgashi, ganacsi iyo ganacsi, taas oo caddayn u ah mustaqbal waara oo la taaban karo. Anigu waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee boos ka iibsada Mabsa Group. Go'aankaygu wuxuu ahaa mid degdeg ah oo ku dhisan kalsooni iyo saaxiibtinimo. Hal mar ayuu ii sheegay Injineer Cabdicasiis saaxiibkay. Waa mahadsan yahay. Hal mar ayaan dhulka tegey, hal mar ayaan go'aansaday, hal mar ayaan lacagta shubay. Maalintii xigtay waxaan helay sharcigii booska. Maanta waxaan leeyahay dhul sharciyeysan, hanti maguurto ah, waana arrin aan ku faanayo oo dad badani weli sugayaan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan jooga iyo kuwa muuqaalka daawan doona, waxaan leeyahay soo dhowaada. Fursad dhab ah ayaa hortiina taal maantay. Ha sugin berri, maanta bilow, berri guri yeelo. Mabsa Group waa albaabka laga galo mustaqbal ifaya, nolol deggan, dhul sharciyeysan, nabad ah iyo jawi deggan. Ugu dambeyntii, waxaan u rajeynayaa Mabsa Group horumar joogto ah, guul waarta iyo inay sii ahaadaan tiir dhexaadka riyooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin, waxaad mudan tihiin sharaf iyo bogaadin. Intaas markaan ka gudbo qoraalka warqadda, dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed halkan fadhiya waxaan uga mahadcelinayaa, anigoo dhinacna ku hadlaya macaamiisha, dhinacna ku hadlaya kambaniga afkiisa, sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Waa mudantihiin bogaadin iyo maamuusna waa leedihiin.
Walaalkeena aad u mahadsan yahay runtii, maasha Allah, waan bogaadinaynaa sida geesinimada leh ee uu markii ugu horeysay muddo 2 sano ka hor intuuna raacay dhulkana ku qancay uu naga qaatay. Runtii shirkadda aad bay ugu mahad celinaysaa Mabsa. Sidoo kale waxaa jira hadiyad aan isaga ugu talagalnay. Hadiyadaha ugu talagalnay ma soo koobi karno, because mar walba aan aragno waxaa aragnaa meeshaan ka imaanay iyo meeshaan u soconnay. Hadafka fiiriya, waa phase 1 to phase 32, phase kasta waa 100 plus plots. Waxaan leenahay marka walaalkeen aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan wacayaa Maryama Cabdixakiim, fadlan kaaleya si aan walaalkeena hadiyadda u guddoonsiino. Fadlan ha loo saabiyo walaalkeen markaa hadiyad siinayno. Moralku la siiyo mid yar ma ahayn. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum mar kale. Tallaabo walba markay bilaabanayso waxay ka bilaabataa socod walba markuu bilaabanayo, cafwan.
Wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Ninkan aad arkaysaan ee maanta hortiina taagan waa ninka noo bilaabay tallaabada ugu horeysa. Aaminaadiisa, kalsoonida iyo weliba sida weyn ee ugu muujiyey kambaniga ayaan uga mahad celinaynaa. Aad buu u mahadsan yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa, qofkii wax haystaa wax loogu daraa. Waa ninka keliya ee beeniye ayaa isleeyahay oraahda. Aad buu u mahadsan yahay, anigoo matalaya kambaniga Mabsa Group Agency Limited. Aad u mahadsantihiin. Iminkana giftiisii, hadiyadiisii ayaan siinaynaa.